لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. مدحوينها جمهورية سوماليلاند دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله، golaha wasiirada, bahda dhaqanka, abwaanada, marti sharafta kale, diblomaasiyiinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii maanta madaxweyne farxad weyn bay noo tahay inaad nagu dhiirigeliso inaan qabanno shirweynahan dhaqan ee qaranku leeyahay. Runtii wasiirku ama wasaaraddu waxay hadba tamirisaa ama tallaabsataa inta hoggaaminta iyo siyaasadda hoggaamiyahoodu uu siiyo, uu u sii laandaayo ama uu siiyo space ay ku tallaabsan karaan. Runtii madaxweyne waxaan kaaga mahadnaqaynaa in dhaqanku qiimaha uu kula leeyahay, barnaamijkii xisbiga Waddanina uu ku jiray in la abuuri doono maalin u astaysan fanka iyo farshaxanka Somaliland. Taasay ka turjumaysaa madaxweyne inuu shirkani inoo qabsoomo, adiguna aad ku soo saari doonto maalintaa qaran digreeto madaxweyne, oo sidii aad ummadda u ballan qaaday dhaqanka iyo farshaxanka iyo fanka iyo fanaankuba ay daryeelmi doonaan haddii Alla ka dhigo. Mudane madaxweyne, dhaqanku waa xabagta ummad isku haysa, waa waxa inaga dhexeeya, waa waxaan kaga baadi soocannahay ummadaha kale, waa waxa sumadeenna ah ee aan kaga soocannahay ummadaha kale ee adduunyada ku nool. Sidii halkan ay kusoo bandhigeen fanaaniinta qaranku, cid waliba waxay leedahay qaran iyo dhito ay iyadu dhitaysato. Inta ay dhaqankeeda iyo afkeeda ku adkaatana jiritaankeeda iyo ummadnimadeeda ku xidhan. Runtii mudane madaxweyne, maahmaah Griigii hore ku maahmaahi jireen baa waxay odhan jirtay, kalluunku markuu qurmayo, starting from his head, madaxii madaxu horta ka qurmaa markuu soo qurka soo bilaabay. Marka madaxweyne dhaqan lumayo, afkuu ka bilaabmaa, afkiisa horta luma. Afkeennii Soomaaliga ahaa ee qaniga ahaa ee shay kasta oo dunidan yaalla wax loo yaqaanay, ee weliba marka gabayadiisa iyo gabayada luqadaha kale ee facaweyn sida Carabiga oo kale laysu barbar dhigayo, erey Carabi ku yimaada oo weliba Qur-aan ku yimaada, xadiis ku yimaada, balaaqadii ballaadhnayd ee Ilaahay ummadda Carbeed siiyey, erey ku yimaada oo af Soomaali lagu waayi jiray madaxweyne ma jirin. Maantana inta shay ee aynu isticmaalayno, shay kasta oo ka mid a, war mobilka maxaa af Ingiriis lagu yidhaha ma garanayo, Soomaali lagu yidhaha ma garanayno, computerkan maxaa lagu yidhaha ma garanayno, kamaradan maxaa lagu yidhaha ma garanayno, qalinkan madaxweyne de markaa afkii wuu lumaya. Waa inay erey bixin cusubi dhalataa. Af Soomaaligii wakaa haddaynu asad, hadday cidi sheegan lahayd asal iyo isir af Soomaali, raggiisii waa kuwa halkaasii fadhiya. Maxamed Xasan baa fadhiya, weji Muuse Cali Faruur baa fadhiya, Axmed Saleemaan Bidaa fadhiya, Aadan Tarabi baa fadhiya, Abwaan Dacar baa fadhiya, dee haluma jir soco un madaxweyne. Intay inoo jiiftay Xasan Ganeyle ee Cabdiqaysle ee maxay lahaa iyaguna ka badan. Haddii qaranku asad nool yeelan lahaa waa kuwa. Hadday maanta intay nool yihiin mobilka magac inoogu bixin waayaan, oy kombyuutarka magac inoogu bixin waayaan, oy selka magac inoogu bixin waayaan, oy selfonka magac inoogu bixin waayaan, dee magacaasi madaxweyne ile noloshiibaa afka ku xidhan eh afkii wuu lumaya. Afka awoodaynu saaraynaa sidii uu halkan ka dhawaajinayey saaxiibkay Doctor Jaamac Muuse Jaamac, dhaqanka awoodda sidaad u saartaan madaxweyne ku shaqaynaynaa. Waxaad noo dhagax dhigi doontaa dhowaan haddii aan la yidhaahdo akademiyaddii dhaqanka iyo af Soomaaliga oo wasaaradda dhulkiina ay u diyaarisay. Waxaase ka baqayaa siduu Jaamacna codsanayay madaxweyne, dee markaan cirkaa ku tullay wasaarad gaara laga dhigo. Waxaase ku faraxsannahay haddaan dhaqanka iyagii boodhka ka jafnay, haddii wasaarad gaara laga dhigo oo wasiir cusub iyo shaqaale cusub loo sameeyo, waa midhaha iyagii qayb ka mida madaxweyne. Aad baan u kalsoonaanayna. Waxaan runtii halkan doonaya inaan uga mahadnaqo oo aan shirkani la'aantood suuro galayn madaxweyne. Waxaa ugu horreeya u mahadnaqayaa maayarka caasimadda duqa Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, runtii oo si qiimo leh uga qayb qaatay in hawshani maanta inoo qabsoonto. Waxaan isna u mahadnaqayaa Cabdirashiid Dahabshiil, maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil, oo runtii si niyada isna noo soo dhaweeyey. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa oo qayb weyn oo aanan kaba bixi karnayn naga furtay shirkadda weyn ee daabacadda Sagal Jet. Waxaan iyadna u mahadnaqayaa shirkadda Telesom. Waxaan isna u mahadnaqayaa Cumar Caydiid runtii oo niyadsane noo muujiyey taraankiisana waxna taray. Waxaan mahadnaqa kusoo gabagabaynayaa Mansuur Hotel oo runtii madaxweyne qaybtooda iyaguna ka qaatay. Runtii madaxweyne maanaan dhiiranayn haddaanan nagu hogaaminayn, haddaanaan ku kalsoonayn bad kastoon gallo inaanu kugula soo galgalanayno hawsha kani intay leegtay. Waxaa la yidhi ciidamada qaranka ee madaniga ee la qaramaynayo haddii assessment la diri lahaa horteed.
Lagumaba dhici kareen. Madaxweyne, ku dhiirashadaad ku dhiiratay iyadoon la qiimaynin, assessment la dirin, maxaa loo baahan yahay la isweydiin. Waxay doontaa qaadatee ciidan madaniya iyo mid qaran. Ogoway mid ogaada, dowladnimadu waa maxay? Awoodday cidi gacanta ku haysaa, cid baa awood, sovereignty, cid baa u xil saaran inay cid walba ka awood badan tahay oo hub iyo amar iyo dhaqaalaba gacanta ku haysa. Cid kale hadday soo baxdo, hadda hadalkaa u fiirsada walaalayaal, cid kale hadday soo baxdo iyadna awood hub leh, dhaqaale leh, waa warlordska waxa la yidhaha, waa waxa ummaduhu ku dubaan. Walaalayaal, markii aynu inagu qarannimadeenna la soo noqonnay 91-kii, dowladdii dhexe Soomaaliya ka dhexaysayna ay burburtay, dad xikmad leh oo caqli leh oo iimaan leh oo qawo, yacni caqiidadooda iyo ay quwad tahay, iyaa qorigii inaga xereeyo dowlad inoo yagleen. Walaalaheen Ilaahay ka saare 40 sano waxay u dowladoobi laayihiin qorigii gacanta shacbiga gale wax ka xereeyu bay waayeen. Simple waanta inoo dhexsaa waa intaas. Waxaan madaxweynaha qaranka uga mahadnaqaynaa, way faruurni gaadhnay dowladnimadeenu. Mar hadduu shacabku hub qaato, laba dowladood ma wada shaqayn karaan, dowlad la'aan uba xigaysa. Waxaan ku mahadnaqaynaa oon Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa, madaxweynahan abaal ugu haynaa inuu ku dhiiraday inuu hubkii ku soo ururiyo gacanta dowladda, dowladnimadaana inagu filan inay difaacaysa. Marka mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa hawshaa intaa leeg culayskeeda inaad ugu bac dhigtay. Ilaahay uu kugu asturo. Ilaahay waxaa la yidhi qalbiga qofku eegaayo, wacalaa niyatikum tursaquuna waa la yidhaa. Qalbi ballaaran oo aad ku qaabilayso culays kasta oo aan qasnada dowladda iyo tabarta dowladda Somaliland ka baxsan, haddana aad ku dhiiranayso. Hamatul culyaa ismullaahi alacdam bay culimadu odhan jirtay madaxweyne, yacni hamada sarraysa inaad qarankan gebigiisaba wada qaramayso, inaad ku dhiirato, kayd ciidana u samayso. Dee tabarteena waan laakiin hamatullaahi hamatul culyaa ismullahi alacdam, Ilahay baa ku garab galaya. Ugu madaxweyne, waxaan doonaya inaan halkan ka bogaadiyo, maadaama aynu shir dhaqan joogno, dhaqankuna uu yahay mid inaga wada dhexeeya, hadduu qofku Itoobiya ku nool yahay, hadduu Soomaaliya ku nool yahay, hadduu Somaliland ku nool yahay, hadduu Jabuuti ku nool yahay, mid inaga dhexeeyo sumad inoo wada ah, iyadoo dowladnimadu inoo kala soocan tahay sidaa inoogu shaqaysay. Haddana waxaan doonayaa inaan bogaadiyo guusha xeerka Ciisuhu ku gaadhay ee ilaa UNESCO ku aqoonsatay, ummadda af Soomaaliya ku hadaloo dhan xeerkaasi iyo guushaasi. Marka halkan inaan bogaadiyo xeerkaan madaxweyne waan doonayaa. Ugu dambayntii waxaan kaga baxayaa madaxweyne, dumarkeenna oo dhaqanka Soomaaliga meel wanaagsan dhigay. Gabadha Soomaaliyeed milgay leedahay, sharaf bay leedahay, safaarad bay ahayd, xitaa waxay ahayd dhaqankeeda ninka dhirbaaxo u geysta inay reero dhani boqolaal ragii ku kala qurbaxaan. Qiimahaasay haweeneydu inoo lahayd. Laakiin haddeerta waxaad moodaa madaxweyne in dumarkeennii la gelinayo in dhaqankeenu dumarkeenna bahdilay. Waa been, beentaa fakatay in shirkan waxuu ka soo xakameeyaan doonaynaa. Qiimihii haweeneydu lahayd, dhaqan ahaan inoogu lahayd, halkay inoo taagnayd, safaaraday ahayd, ergaday lahayd, sidii loogu kala badbaadi jiray, xurmadii haddeerta iminka ay halkan inantu ka sheegaysay inaynu bal soo xasuusino haddaynaan soo wada celin karayn ayaanu ku dadaali doonaa madaxweyne. Ugu dambayntii waxaan kaaga mahadnaqaynaa shirkan dhaqan oo aad naguna dhiirigelisay, noona ballan qaaday inuu inoo qabsoomo oo inoo qabsoomo madaxweyne. Ilaahay fadligii midhaha ka soo baxayana aan ka rajaynayno kow dhaqanku inuu xeer yeeshaa inay ka soo baxdo, oo dee aqoon-yahanka halkan laga hadal qaaday, Dr. Bailey ka mid yahay, Dr. Bulxan ka mid yahay, Cabdisalaan Yaasiin ka mid yahay, Dr. Jaamac Muse ka mid yahay, oday dhaqameedkeenu ka mid yihiin Axmed Saleebaan Bidiye, Muuse Cali Faruur iyo Aadan ay fadhiyaan. Waxaan iscunsiin doonaa madaxweyne labada cisho shirka halkan nooga socdo dhaqanka iyo nolosheennan maanta ee tiknolojiyada iyo waxaan hagayaan si aanay isku cuni lahayn, isula jaan qaadi lahaayeen. Social mediahan maxaa inooga xeera? Sodohahan aan xishoonayn ee bahalka soo fadhiisanaya, wax walba ku hadlaya, xitaa dhaqan xumo maaha keliya ee xitaa nabadgelyadii madaxweyne inani ay halis geli karta in reera isku baaba'aan. Maxaa inooga xeera? Waa in shirkani ay ka soo baxdaa talooyin loo gudbin doono, sidii Cabdalle sheegayay wasiirka arrimaha guduhu, golayaasha xeer dejinta. Waayo mushkiladka xeerka waxa abuuree dhaliya waa mushkilad soo korodhay yaa maxaa inooga xeera laydhaa. Madaxweyne, waxaan ka filaynaa halkan inay ka soo baxaan xeer dhaqankeenna iyo cumaamaddeennii karaamada lahayd ee sharafta lahayd ee suldaankeennu uu ahaa qof xitaa aan gacanta si qaawan aan lagu salaami karin, ee cumaamada loo haysan jiray in maalinta suldaanku ku yimaado lagu salaamo, inay karaamadii suldaanku soo noqoto, siyaasadna aanu ku milmin. Taasi inay nooga soo baxdo waan rajaynaynaa madaxweyne. Af Soomaaliga wixii kor u qaadi lahaa ee xifdin lahaa inay ka soo baxdana waan rajaynaynaa madaxweyne shirka. Waxaa kaloo rajaynaynaa in xeerka inaga xakamaynaya social media inagu soo kordhay inuu ka soo baxo. Ugu dambeynna madaxweyne, waxaan rajaynaynaa inta hal abuur kale maanta lagu weydiinayo inaad dayac tirto, miisaaniyaddooda hoos u eegto. Dee waa dadka inay ugu qaniisanaadaan ay ahayd maskaxdooda maala. Copyrightkii Intellectual property inay yeeshaan dadkaasi xuquuq baa ka maqan, xuquuqdoodii garashaa ka maqan, because waxay caqligooda ka keeneen, habeen usoo jeedeen, ay maankooda ka dhalaaliyeen, ayay shirkad iska isticmaali kartaa without no cost, madaxweyne, iyadoon hal senti la siinayn ninkii ereygaa lahaa ama gabaygaa lahaa. Marka xuquuqda copyright-ka uu qofku leeyahay wixii u xifdin lahaa in shirku raise gareeyo, dabeedna golayaal sharciga loo dejiyana waan ka rajaynaynaa.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo dega abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.